Saaxiib, hooyada aa ku soo wacaysa.
War ku damiye saaxiib, sawirkii qaad.
Saaxiib, hooyo mar labaad ay kugu soo celisay inay wax ku dhaceen laga yaabaa ee hoo ka qabo.
Keen saaxiib. War hooy, sawiraan gelooyaa, sawirka markaan gala anaa ku soo wacaya, mar dambe hay soo wicina, taleefanka iga bax. War hoo, adigana hadday mar dambe ku soo wacda ku dami.
Hoo, waa kaa qaadee, saaxiibtaa laba mar soo wacda waana ku damiyey.
Yaa jacaylkeyga fasax kuu siiyo taleefanka ku dami ku yiri?
Hooyadaa oo 9 bilood caloosha kugu soo waday taleefanka ku daminaysaa oo dhib iyo dheef kula soo martay, gabar yar oo aad shala baratana saanaad u yeelaysaa.
Bal keen taleefankaaga, labadooda qofka kuu fiicana arkaynaa. Dumaashi, jacaylkaaga Salmaan shil ayuu galay, isbitaal ayuu yaallaa, si deg deg inaad ugu imaato u baahan yahay.
Hadda muu imaan kari, aroosaa u socda ee hadhow haddii ajaanisala u imaanaya.
Sug bal, hooyadaa macaana aan wacne. Hooyo, wiilkaagii Salmaan shil ayuu galay, isbitaal ayuu yaallaa, waa inaad si deg deg ugu imaataa.
Yaah, wiilkayga maa shil galay? Allo hooyo, haddaan u imaanaa, bal isuga bal.
Saaxiib, waxaa fiican waalidka in baari loo noqdo, adduun iyo aakhiraba iyagaana anfacaya. Dhallinyaro haddaan nahana waalidkeenna wax fiican uma samayno.
Sooroy saaxiib, mar dambe ma dhacayso.
Jiritaanka dunidiyo.